Hadda innaga Soomaalideenna koroojooyinka qabyaaladda way inagu wada jiraan. Waxay u baahan yihiin oo keli ah bes in la kiciyo leh, wax yaroo kiciya haddii loo helo, yacni markiiba waa fiilo istaabatay oo kale. Marka in mushkilada ijtimaaciga ahee wax kasta dhibaatada u ah dadkeenna inay fahmaan oo Qur'aanka intii loo akhriyo la yidhaahdo, horta soo jeedka laga soo kala jeedo qabaa'il hal meel waan isku mid aan ka nahay oo shacbi aan isku nahay Soomaali la yidhaahdo. Kadib shacbigaasa wuxuu sii kala baxaya qabaa'il. Waxa shacbi iyo qabiil ummadaha looga dhigayna waa sida Ilaahay ugu talagalay oo inay isku bartaana. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Marka in la isku garto waa sida baabuurta oo jidka maraysa, waad arteen, taarga waxa la yidhahda ayaa loo yeelaa si baabuurkaasi haddii uu shil galo ama haddii ay wax la soo gudboonaadaan loo garto baabuurkaas lambarka uu watay ayaa lambar loogu dhejiyaa. Macnaheedu marka ma aha lambarrada baabuurradu ay kala wataan inay kala fiican yihiin ma aha, oo baabuurka weyn ee isjiidaaya taargada uu wato iyo midka tagsiga taargada ku dheggan waxay ku kala duwayn male. Haddii laakiin si khalad loo fahmo waxay noqonaysaa baabuurba baabuurka uu ka weyn yahay inuu yacni ka yar inuu ku istaago. Marka oo ninkii baabuur weyn wata markii uu jidka maraayo wixii ka yar yar mootada yartaa iyo tagsiga iyo baabuurtan yar yar inuu derdero, war maxaad ka rabtaa, anisoo kama weyni waa kaas. Marka taargadiis waa in la qoro. Marka kaas dadka derderaaya oo baabuurta jejebiyey waa in la lambarkaasuu watay waa noocaas. Sidaas si la mid ah ayaa qabaa'ilkuna waxay yihiin waa lambaro la isku dhejiyo oo kale oo Ilaahay baana inoo sameeyey. Yani ceebna ma aha, yani wax yani ma aha oo lala yaabo. Maxaa yeelay aas-aaska horeba bini aadamka maxaa lagu aasaasaa? Markii qoys la samaynaayo waxaa lagu aasaasaa nikaax xalaal ah oo wiil iyo gabar ayaa isguursanaya. Ayagoo aan isu guurinin ilmo ma dhali karaan, hadday dhalaan khayr sharci noqonayaan. Markii la isu guurinayay soo kuma dhalanin magaca Ilaahay oo Ilaahay kitaabkiisaan kuugu xalaaleeyey ama kuugu guuriyey. Markii la yidhaahdo ilmihii meeshaa ka dhasha odaygan taran ayuu samaynayaa, ilmahaas ilmo kaley sii dhalaayaan, ilmaha kaley sii dhalaayaan, intii isku jad ah ama isku awowgaas ah yacni waddadaasay mareen. Marka aasaaskii maadaama uu Islaam iyo diin lagu aasaasayo, markii la batana ma la dhahayo diinta waa ka fasaxantihiina saa doontaan iska yeela. Waxaa leeyahay si laydinku soo bilaabay alladii khalaqa min almaa'i basharan fajcalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiira. Yaa xiriirka waxaa loo sameeyey koox isku abtirsata iyo kuwo xidid ah oo kala guursada. Xididka fiir waxaa laga cabir, inagu xidid baan dhahnaa, laakiin Qur'aanku wuxuu ka cabiray sahir wa sihran. Sihirku wuxuu yahay fi luqa alcarabiya sahira, wuu dhalaaliyey. Wuu dhalaaliyey macnaheedu waxay tahay waxbaa la dhalaaliyey. Markii albaabka la samaynaayo soo alxan intii la keeno birtii iyo layskuma alxamo oo la iskuma dhalaaliyo, birtu si ay isu qabsato albaabkii u samaysmo. Bulshada markay la kala guursado oo reeruhu ay xididaan, alxankii oo kalea lagu qabtay. Marka labadii qofaa la iskula alxamay, markaas waxay isku noqdeen waa la isku dhalaaliyey. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Isku dhalaalkaasa marka wuxuu yahay intisaa loo fahmo cid cid ka fiican ama ka fadli badan ama ma jirto. Maxaa yeele qofku waxyaabaha yani uu sheegan karo inuu qofka kale kaga fiican yahay waxay tahay wax asagana uu sameeyey, qofka kalena uu samayn waaye uuna samayn karay. Haddii maalan hadda orod la isu baxo oo dhallinyaradeenna wiilasheenna yarkaan dhaan haye waa la ciyaaraaya, orodka kii badanaa la fiirinaya, waa la orotamaaya, oo meel intii loo calaamadeeyo la yidhahda haye halkan ka bilaaba, 1 2 3, arday iskoolka dhigatay marmar la orodsiiyo. Haddii labadii isgarab oroday marka mid uu dheereeyo oo meeshii la isku ogaa in la gaaro uu horgaaro, kii kalena dhexda looga tago, orodku way u sinaayeen, inay ordaanna way wada kari kareen, inay ordaanna waa laga rabay. Kii marka laga gaabiyey oo ordi waayey, kii ka farsamo batay ee ka orodbadiyey abaalmarina la siinaya, waxaa leeyahay u sacbiya, kanaa guulaystay, meeshii ayuu hortegey. Kaas wuxuu dhihi karaa marka waan ka badiyiisa uma jeedaa, waan ka orod dheereeyey. Laakiin markay qabiil noqoto, ka waran laba nin intay soo istaagaan inay dhahaan qabiilkan iyo qabiilkan way kala fiican yihiin, oo say ku kala fiican yihiin, adigu aanu qabiilkayga qabiilkan ka fiican. Markuu qofku dhahay waxay tahay haddaad leedahay wuu ka fiican yahay, waxaa la rabaa fiicnida aad sheegaysid inaad adigu samaysay oo kanna nacasnimo uu qaba daraaddeed uu u samayn waayey, laakiin labadiinnaba wax aad samayseen ma jirto. Ilaahay insaanka asaga ayaa abuuray, innaa khalaqnaakum. Haddii kale waxaad noqonaysaa sidii shaydaanka oo kale. Shaydaan markii Nebi Aadam u sujuud la yidhi, wuxuu yidhi ma u sujuudaayo. Oo maxaa kugu dhacday la sujuudi laadahay? Wuxuu yidhi anaa ka fiican. Oo si aad uga fiican tahay? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Asna ani waxaad iga abuurtay dab, asna waxaad ka abuurtay dhoobaad ka abuurtay. Marka doqonnimadiisa shaydaanku hadduu dhihi lahaa anigu waxaan iska abuuray, xataa haddii luqadiisa loo raaco, anigu waxaan iska abuuray dab, asaguna dhoobuu iska abuuray, saas daraaddeed inuu iska abuuri waayo dabka ayaan kaga fiican hadday ahaan lahayd, Muuna dhihin, wuxuu yidhi khalaqtanii, Ilaahay adigaa i abuuray. Anaaba ku abuuray, anaaba ku amraaye, waxa aad ku faanayseed sheeganayseed leedahay anaa kaa fiican, xageed ka keentay? Saas daraaddeed waxaa li haddaad aragtid qof ku haya aniga iyo annaga iyo saanaan nahay iyo noocaas oo kalea, nusca qayb waxaa ku jirta shaydaannimo ah. Maxaa yeelay shaydaanka laga soo gaaray inuu yidhahdo ana khayrun minhu khalaqtanii. Micyaarkan ah badnida iyo maalkana Ilaahay agtiisa waxa kama shaqeeyo. Ilahay agtiisa waxaa ka shaqeeya ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayaa ka shaqaysa. Laakiin micyaarkan kale waa micyaarka ay gaaladu yaqaanaan oo ay u maleeyeen haddii xoolo la yeesho ama carruur badan la dhalo oo yacni dadka badan ay noqdaan inay ka fiican yihiin qofkii aan xoolo lahayn ama dadkiisu ayna badnayn. Saasaa waxay u yidhahdeen waqaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa xoolo badan haysana, carruur badan haysa, nalama cadaabaayo. Ilahay uu ka diido, wuxuu ku yidhi ina aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-a. Xoolahooda iyo carruurtooda wax alla waxay u taraayaan ma jirto. Qofku wuxuu asaga shaqaysto ayaa Ilaahay hortiisa wax uga tara. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigana nasabkiisi meeshuu ka soo jeedo waxba uma taro. Marka mushkilada ijtimaaciya meelaha inaga qabsanaysa waxay tahay faham xumida aan nagu dhacay oo ah bulshadu siday u tarkiibsan tahay ama siday u samaysan tahay oo sidii Ilaahay uu ugu talagalay si aan ahayn laga dhigay oo si shaydaannimo ay ku jirto loo aaday, oo halkaa ay ka soo baxday dadka qaarkiis yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, wax ayagu ayna samaynin bay waxaa rabaan in lagu ammaano la yidhahdo waad ku fiicantihiin. Halkaasaa marka waxaa ku imaanaysa in la isku xadgudbo, in la isdulmiyo, mashaakil inay ka imaadaan. Marka in halkaas intii laga gudbo la yidhaahdo mushkilada ijtimaaciga ah waxaa lagu xallin karaa bal bulsho waxa ay tahay intii la qeexo iyo meesha ay ka soo bilaabatay iyo waxa ay tahay laga gudbo.